Waa halgamaa ka mida dadkii u soo halgamay ee SSC Khaatumo ee indhihiisa ku waayay ama laxaadkiisa qayb ka mida ku waayay. Marka hore Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ajar ka siiyo. Indhuhu qofka waxaa laga yaabaa laxaadku markuu kala dhinmo inuu arko inuu arrinta hoos u yar jiro, laakiin saa maa. Nebigu sal alla alay wasalam horta wuxuu sheegay qofka labada indhood aan ka qaaday sabra laysa lahu jazaaun ila aljanna, abaalmarin kale male jannada mooyaane. Horta jannaduu ku helayaa waa qodob. Qodobka kale, waxaan Maka waxaa masjidaan ku tukadaybaa waxaa soo kacay nin. Ninkaasi kolley gobollada koonfurtu ka yimi, miduu ahaa garan maayo, ma Muqdisho ama meel kala. Marka shiikhyada Ilaahay u naxariistee wuxuu weydiiyey Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaahay u naxariiste, oo mufasir Qur'aan caalimaha Soomaaliyeed, buu ku yidhi: afar xaas baan leeyahay, marka afartii xaas qaar baa ila socda, kuwana waan ka imi, marka waxaan doonayaa dee labada ila socda mooyaane labadii kale maxaan ciwood u siiyaa? Marka Sheekh Cumar Faaruuq baa wuxuu bal Soomaaliyay dhegaysta, afar gabdhood oo Soomaaliyeed buu asturay, waana indhala'ya, idinkoo wada indhaqabana waxaa laga yaabaa inaad gabadh qura ku warwareegaysaan buu yidhi, inaad gabadh qura ku warwareegaysaan. Marka waxaa jooga sidoo kale Dalmar Guureeya Kaarshe, sheikh la yidhaha reer Garoowa, waa saasoo afarta kama dhacaan. Beri dhexdaasa wuxuu yidhi guri uu leeyahay buu wuxuu yidhi waxaan rabaa gabdhaha mid gurigaa qaadato oo waa yare waaweynaadeen aan iska fasaxo oo markaa aan gabadh kalean guursanayaa. Marka gabdhihii mid baa ogolaatay ilmaabti yihiin oo tiri gurigaan qaadanaya. Waxaan uga socdaa aniga warqadayda haysiiyo gurigana ha qaato. Gabadhii kaluu keena afraad soo maa. Marka waxaan uga socdaa war indha Ibn Baas oo sheikhii caalimka ahaa ee Sacuudiga ahaa, waxaan waad garanaysaan ilaa dhowr iyo toban mansab buu isku hayey oo waxaa weeye uu ka hayey Sacuudiga. Wuxuu ahaa ra'iisu albuxuuth alcilmiya waliftaa waaldacwati waalirshaad. Ilaa wuxuu isku hayey cilmi baadhista Sacuudiga oo dhan macal jaamacado isagaa hayeyba, isagaa mas-uul ka ahaa. Marka indhala'aantu hadduu qofku xagga kale iska dhiso, iscibaadaysto, khayr ka shaqeeyo, wanaagsanaado, waxbarto, waxaa weeye insha Allah intaa boqolaal indhaqabuu ka fiicnaanaya. Marka insha Allah reerkana waa u ducaynaynaa, baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayri. Gabadhaana waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu gabadh wanaagsan ka dhigo oo sharaf leh oo reerka hanata. Isagana Ilahay waxaan ka baryaynaa Allah subxaanahu wa tacaala ciwad wanaagsan if iyo aakhiraba ha siiyo, inay cibaadaystaanna waa u dardaarmaya insha Allah. Insha Allah waxaan dadka reer SSC iyo dadka Soomaaliyeedba faraynaa wiilkaas ku indhabeelay madaafiicdii Laascanood lagu dhufanayay madaxa kaga dhacday, kadibna Ilaahay inta kale ugu sahlay indhaha mooyaane, inay caawiyaan oo insha Allahu tacaala arooska iyo sida kaleba loo caawiyo. Mar haddii reer cusub uu dhistay in la caawiyo insha Allahu tacaala. Ilaahayna Qur-aanka waa farayaa: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Wanaag iyo khayrka isugu kaalmeeya, cadowtinimada ha isugu kaalmaynina buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala iyo dembiga. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala qofkii wax ku bixiya Ilahay waxaan ka baryaynaa in isagana Ilaahay taageero. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, rasuulkeena ale calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga ha lagu saliyo haddii lasoo qaado. Marka nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, inta qofku kaalmaynayo walaalkii, Ilaahay baa isna u kaalmaynaya. Marka insha Allahu tacaala weliba guurku waa khayr oo rasuulku sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi Ilaahay saddex buu isku waajibiyey, annaakix alladii yuriidu alcifaafa waa ka mid, inuu u gargaaro. Marka waxaa ka mid ah qofka wax guursaday ee guurkaa inuu ku dhowrsoonaado raba, Ilaahay kuwa uu kaalmaynayo ku jira. Marka insha Allah Ilaahay ha u kaalmeeyo. Waxaan ka yar baqayaa xagga lacagta in layga yar badiyo oo anigu qaalintii geela u horreysay baan bixinaya insha Allah. Marka insha Allahu tacaala waa waxaan rabaa xagga lacagta waxaan ugu yar leexan waaya, waxaan isiri war rag baa kaa yar badinaye, geelaan hor kacaya insha Allah. Aniguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa qof walbaba ee wax ku bixiya Ilaahay khayr ha u horseedo insha Allah, een aynu kaga farxinno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala ninkaa halganka u indhabeelay ee haddana guursaday insha Allah. Jasaakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum.